Su'aal qabriga ragga haddii laga daayo, rag meel looma socdaan. Maya, anigu ma arko, waaba didintaas. Isagaa time maba baxaya ninku haddaan la su'aalin. Xaggaad u socotaa haddaan la odhanaya, halkaad joogtaa toona, isagaa eegaya, soo cararaya, soo ma ole ehlu jannadii baa ku sugayso cidla joogta. Adigu sida maaragtay diblomaasiya u baray, laakiin kaalayay, xaggaad u socotaa? No, taa daaya, taa waa didmo. Anigu in badan baan daraasad ku sameeyey, rag baan weydiiyey. Wuxuu yidhi kelmadda su'aal qabriga meeshaan ka keenay, wiilna la shaqayn jiray baan ka bartay. Mar allaale isagoo xafiiska fadhiya wax qoraya bay soo wacdaa, suu cararaa, wuu cararaa. Maanta baan su'aasha naag baa su'aal qabri igu haysata. Su'aal qabrigu maxay tahay? Markaan daba galay waxaan ogaaday inay tahay xaggaad joogtaa, xaggaad u socotaa, maxaad siday, maxaad qabatay. Marka su'aalaha tirada badan raggu ma jecla, raggu ma jecla. Laakiin my love, waxaa jira waxyaaba xataa hadduu raago suuqa looga diri karo, aad oran karto waxaa ii keen, oo xataa uu ninku soo qaadayo aadan adigu muxuu ahaa.
Oo sir ah.
Oo sira. Marka si dadban ugu yeedho, waxaad tidhahdaa ilmo yar baa madax xanuunaya, anaa caawa waxaan u baahana. Laakiin xaggaad joogtaa, soo dhaqaaq. Hadduu doono shirbiba la fadhiyaa sadogyadii iyo seediyadii, miyaad war haysa? Marka guurkana adaa ku kaliifaya. Haddaad dahabka ku adkaysaan, rag mar walba waa diyaar. Dee mid Ilaahay ballan qaadayna waa jira. Ilahay wuxuu ballan qaaday ninka baahidiisu afartaasuba ka dhigay. Innaga hal mid halkaynu baahida ku leenahay, ninka baahidiisu ma ba'do, any time uu joogo waxbuu rabaa. Marka haddaad dahabka cidhiidhidaan waa la iska tegaya, labiyo saddex waa la raadi. Gabadha marwada waxaa laga rabaa markuu ninku guriga soo gelayo inay halkaa kaga hortagto iridka ah, inay soo gelbiso. Markay soo gelbinayso siday u eg tahay maaha inay dirici shiidkaa xidhanta, iyadoo maasha Allah maalintii la aroosay ee la boqray u eg ayay ninka waxay kaga hortagaysaa bannaanka. Mar kasta uu soo gelaayo, any time uu guriga soo galayo, guriga dibadda kaga maqan yahay, halkaasay ka soo gelbinaysaa. Way halkaa markay ugu tagto gurigeeda, markay soo geliso dayrka carruuray waxbaa joogaa laga yaabaa, oo carruurta ruuxooda waxbaa looga duwayaa indhaha. Ninkeeda habbay siinaysaa, waa dhunkanaysaa, qalabkii oo u diyaarsan bay halkan ku fadhiisinaysaa kursigii, shaqadeedii bay qabsanaysaa. Boqorkii halkaasaad marba dhinac adigoo de maxay ah xuratilcayna waxay xidhan tahay iyo dharkay sidato iyo noocay u eg tahay, maasha Allah uu yahay, oo gurigu maasha Allah yahay, ayaa la keenayaa. Muxuu ahaay, boqorkii isagana meeshii lasoo fadhiisinaya, halkaasaa lagu raali gelinaya, carruurtii baa laga ilaalinaya, qayladii baa laga ilaalinaya. Halkii saasuu boqor ku yahay oo in carruur usoo gasho iyo min muxuu ahaa sanqari ku baxdayo looma ogola. Gabadha marwada ah gurigaa udgoon ee uunsiga leh ee quruxda badan iyo iyadoo qurux badan markuu ninku helo, dee meel uma socdo. Xaguu aadaya? Boqoradaasuu ku jirayaa. Horaan u sheegay, ninku inuu guursado innagaa sababna, ninku inuu xasilo oo guriga ku raagana innagaa sababna. Maha dhaliilaan ina saarayo. Hadduu raggu laba helo, meella uma socdo. Hadduu helo guri qurux badan oo udgoon iyo raalli dhaganugeyl waxa la yidhaahdo, haweenka waxaa lagu qabsadaa oo raggu ku samraa oo guriga ku joogaa horta inaad dhaganugushaa walo sidiqdu adigu leeda bannaanka u bixin, ha u bixin. Waad fahantay, soo maaha? Gurigaaga iyo naftaaduna inay udgoon yihiin. Raggu qorqodo maahe, nolosha gurigan haba yaraadee waxaa weeye wuxuu helee waa in miiskiisa ay saaran yihiin macaan fara badan iyo waxyaabo uu ku nasto oo ku midadaasho. 12-ka maa caawa haddaad waxaa yar kula wareegaalaysato, marba wax yar siiso, marba dhinac kaga timaado oo marba hees yaro macaan qaado, ma isagaa iridkaba gaadhaya? Meel laba u socda. Waxa la wuxuu hayaan aduu buu kuu keenayaa. Waxa la wuxuu hayo ka hadli mayno. Dee nimaan muxuu ahaaye wax badan dee garanayn Ilaahayba dee waxaa jira qaaraan ba ogaan in haddii aad qurxiso wanaajiso xataa aan garan karin. Waxaan ka hadlaynaa ninka wanaagsan. Ninka wanaagsan markaad kasbato, isagaa soo daayo wax badan uusan hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii toona siin, dee ogow aduu kuu keenayaa. Qofkuna saad adigu uga maali lahayd aday kuu taallaa. Haddaad marxadi ka war, haddii adiga hadda lagu marxabeeyo, cagaha lagu duugo, xagga lagu keeyo, maxaad samaynaysaa? Ma baxaysaa? Haddi ka warran libaaxiina haddaad timaha u salaaxdo oo dhan walba ka marto, ma meel buu u socdaa? Adigu ha xasuusin. Rag waxay ku tagaan xasuusta iyo gogosho ay saluugaan.